Beesha halkan fadhida ee Solomadow waa hormoodka qaranka weeye. Haddaydaan halkaa jooginna, wax badan baa hoos inooga dhici lahaa.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo live ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, tan lagu waari maayo, Ilaahay maalmo.
Haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida, inaanay waxaas inoo suuro galeen. Annagu de annagaasoo waa iska shaqaysanayn.
Cismaan Cabdi Haybo, ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer ee magaalada Burco, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah cuqaasha beesha Solomadow, ayaa hadhima sharafeed magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ugu sameeyey Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Markaa ugu horeyn Ismaan baynu mahad celinaynaa, dadkuna waa wada mahadsan yahay. Janankan isagana waa mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dee annaguna garbahaagaanu nahay, adiguna hawshaad ku jirta qaranka u hayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilahay caafimaadka kugu siiyo. Odayaashuna wixii maaragtay hadal iyo mahad celina waa soo jeedin karaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Aqal Yaasiin Axmed Yeer.
Casumaadda waa guddoominay. Allaha barakeeyo inanka, waa ka guddoominay. Intaa haddaan dhaafo, janankana waynu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baynu soo dhaweyneynaa, waana u ducaynaynaa.
Ismaan Cabdi Haybe oo isku soo dubariday casuumaddan iyadaa inoo fidiyey, inaad waad mahadsan tahay. Mahadda saddexaad waxaa le jananka ina kala soo qayb galay reer ahaan ama Solomadow ahaan. Maanta dee halka kan aynu ku wada fadhino, inaad jananka iyagii baa tahay, annakuna garbahaagii baa nahay aad ku duulaysay. Wax allaale wixii aad nooga baahato ee dhinac iyaga nooga kaa soo xidhmana, ahlan wasahlan, fadal baanu ku leenahay.
Janankeenii oo qiimaha inagu lahaa oo isna inala qadeeyeyna, aad iyo aad baanu ugu faraxsanay 100%. Faysal Cabdi Bootaan meel adag buu inagaga yaalay. Dhammaanteen, mid maqan iyo mid joogaba, hadalhaynteennu ka hurde iyo ka soo jeedaba, dee Faysal Cabdi Bootaan baynu dee ku seexannaa, ku soo tusnay. Waxaasna dee waxaa keenay hawshu inoo hayo iyo halka uu inaga taagan yahay baa dee intaana keentay. Isagana waynu u ducaynaynaa, Ilaahay amriga ha u raajiyo, ubadka iyo ooriyaa iyo ehelkaba Allah ha u wanaajiyo iyo dhammaanba. Waxaana dee ku borinaynaa leena, Faysalow, halka aad ugu jirta Somaliland na waa laga wada warhaya. Anana gaar ahaan Habar Jeclo waxay aaminsan tahay hurdadaa ay ku jirto iyo halkaa ay iyo ganacsigaa iyo shaqada, haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida, inaanay waxaas inoo suuro galeen. Annagu de waa annagaasoo waa iska shaqaysanayn, guryahayaga iyo xaasaskaygii baan joogay. Marka Ilaahay hakaajisaa qiimahaagana waanu ku ogsoonnahay, haddii Alla ka dhigo, waana kuu ducaynaynaa, waana kugu garab gelaynaa. Wixii aad nooga baahatan diyaar baanu kulanay.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo live ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, tan lagu waari maayo, Ilaahay maalmo inuu noo kaa daayo ayaanu oo qaranka kuu daayo ayaanu rabbulcaalamiinka ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Nin kastoo lagu dhaato oo lagu faano wuxuu u baahan yahay bogaadin iyo isgarabtaag ayuu isaguna u baahan yahay. Innagu isaga la'aantii waxba noqon mayno. At the same time isaguna inagu haddaynaan kaabin waxba ma ahaanaya isaga laftiisu. Marka idinkuna waa ballan qaadir haddaad tihiin jiif cuqaasha, jiif caaqilada, wixii hawl ah ee innagana xaggeenna ka yimaada, dee annagu la shicibkii baanu nahay, idinkaa nooga wakiila, waanu idinku igmanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Horta marka hore awalan Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala halkan soo keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Cismaan Cabdi Haybe, inankaan adeerka u ahay, ee casuumadda iyo qadada inoo sameeyey, oo isagu xagga hore nagula jiray, hawsha nagula jirayna. Ilaahay ha barakeeyo casuumadda iyo qadada inoo sameeyey, nagu maamusay. Muqaashaydii iyo jiif caaqiladaydii oo dhinacayga fadhiya, Faarax Jaamac, farasaabkaygii hore gobolka Togdheer, cuqaashaydii kale halkan fadhida, aqoon-yahankaygii, Ilaahay khayr ha idin siiyo, waana sharafteena, Allah ha idin sharfo.
Ilaahay haydu sharfo, waana sharafteen, waa sharaf baanu idiin haynaa iyo karaamo iyo wanaag baanu idiin haynaa. Annagu haddaydaan idinku dadaalka iyo difaaca qaranka ee lagu jiro haddaydaan dhinac taagnayn, waxba umaan taagleen. Beesha halkan maanta casuumadii qadada ku samaysay odayaashooda fadhiyaana waa hormoodka qaranka weeye. Marka laga yimaado beelaha Somaliland ee beelaha Habar Jecla laga yimaado, beesha halkan fadhida ee Solomadow waa hormoodka qaranka weeye. Haddaydaan halkaa jooginna wax badan baa hoos inooga dhicda. Ilaahay ha idin barakeeyo. Qarankana diyaar baa u tihiin, isku dubaridka iyo howlaha kalena diyaar baa u tihiin oo waan idinku arkayna. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay karaamadiinna iyo sharafkiinna ha idin ciseeyo, ha idin wanaajiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga sharafta leh, anoo Jiif Caaqil Xasan Ciga ah, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca, wasiirka maalgashiga, labada jaran oo wasiir ku-xigeenka ahaa, wasiir ku-xigeenka Buuni, raalli haw abti, raalli haw, badha saabkii hore ninkan awowga u ahay iyo saraakiisha kale iyo aaqilada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhallinyarta, dhammaantiin waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan u fadhino dawladda, xukuumadda iyo beesha Ciise iyaa halkan fadhiya. Waxaan soo dhowaynaynana waa dawladda. Dawladdu maalintii dhoweyd halkan jidhi waan marray oo wasiir Cabdalla wuxuu yidhi dee laba oday baan geed hoostii ku kulannay. Beeshu dhaqan bay leedahay. Dhaqankeegu beeshu ninkii u baahani ergu u soo dirtaa. Maalin heblaayaan kuuyan buu yidhaa, waxbuu ka soo horreeya ee intuu iska soo socdo oo iyadoo diyaaro dee kuu sii fadhidaay ma jirta. Cabdallow, dhaqan baan leennahay. Hadalka maanta yaallana hadal qof ka talin karo ee maaragtay ma aha. Waa hadal beesha Ciise meeshay dooni ha joogto. Maanta hadalka yaalli waa hadalkaa weeye. Waxa weeye kolkaa kuma xumayn, laakiin sidii aad nidaamka ahaa iyaan dareennay. Xariirad baad soo martay, Habaas baad timidday, xukun baad ku ridday, odayadii aad u timidday cod ma siin. Waan arkaynaydi. Waxa weeye waad sheegtay, laakiin beesha marka lala hadlayo cod bay leedahay, karaamayn bay leedahay, nidaamay ku hadashay leedahay, baahay leedahay, way isku yeedhataa. Arrin baa jira, ha la yimaaday tidhahdaa. Iyadu waa sidaa tii ballan tahay, sidaa bay ahayd. Maanta dee waajibkii aad sugaysay, ergaad soo dirtay, wasiir Buuni iyo jaranka iyo maaragtay iyo maayarka way noo yimaadeen. Ergaan nahay, waxaan walaalahayow niga doonaynaa inaan kulanna yidhaah. Bal baan u qabanno sabtida maanta nidaamka in loo maro beesha marka lala hadlayo iyaan xukuumadda horta u sheegayna. Ta labaad, beeshu xeer bay lahayd, nidaam bay lahayd, dhaqan bay lahayd baad tidhaahdeen. War dhaqankii beeshu ay lahayd xeerkii sogaad digaafayseen, xaggeed geyseen? War horta halkaad ku hadlayseen natusa. Hadday beesha Isaaq tahay iyo hadday beesha Gadabuursi tahayba, war dhaq xeer buu Ciisuu lahaa uu isku xakameeyo, walaalkiina kula noolyahay. Xeerkii waxaad tidhaahdeen waa xeer meel kale laga keenay. Waxa weeyiin nidaamka Ciise leeyahay, dhaqanka Ciise leeyahay, waa waxay la leedihiin weeye. Wax gaar Ciise u leeyahay maaha.
194 gaal iyo islaan leh waxay ii qirtay inuu intaayoo qarni lagu dhaqnaa iyaa digaafayseen. Waa runtiisoo Cabdalla wuxuu yidhi waxay Ciise dhegahoogu inay maqlaan ugu xumaa ninkii ku dhawaaqanahay buu yidhi. Horta haddaad noo mara furta waa kaaga mahad celinaynaa, haa, waan kaaga mahad celinaynaa. Laakiin waxa weeyin nabadda cid kasta way jecesha, cid diidaysa ma jirto, waana lagu wala noolaa. Beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi halganka waan keennay, waan dhalinnay, dawladdu waa irmaanaatay, laakiin goshaad isgashateenoo kor baad ula laabanteen. Dalkaad socotid ee kuu muuqdaa ku tusaya. Waxa weeyin beeshaa waxa maanta kiciyey waa xukuumadda, waa xukuumadda. Xukuumaday hadduu qori soo baxay adaa bixi, adiga haa iyo mey, haa iyo mey adaa yidhi. Weliba annaku dhaqan baan leennahoo siidhiga meel qudhaa laga afuufaayo, Allah noo daayee Ogaas Mustafe guba dalka ma odhan. Laakiin Boorame waxa weeyin calankanna waa la tuuro, calamo badan waa la qaatay, dagaallo uu ka dhacay. Annagu se iminka qorigaan sidanno xukuumaday dadka iyo dalka iyo dawladda Somalilandba colkuma ah. Hadduu joogana ciidanka qaranka saraakiisha xukumaysa way joogaan. Ciisaha qoriga siti iyo dawladdaa isma taaban. Waxaa ku tusaysaa inay dadkaa yihiin dad nabadeed oo dawladdoodana jecel. Hadalka maanta ee nabadda sita ee beesha Ciisoo dhan dhammaanteed meeshay doona ha joogtee, halkay ka joogta waad ogta, halkay ka marina waad ogta. Ciisuu da'aa buu leeyahay, qoriga aabbaha dhigaya. Dharaartay madaxweynuhu aabbuhu wala fadhiistaan iyo dhaqanku yaa qoriga dhigaya. Halkaa aabbayaasha fadhiya maxaa lagu leeyahay? Hadday reerkii walaalkay aan jaarka ahayn ay shalay yidhaaheen nabad baan doonaynaa, qoriga waan dhignay, waar dee adugu Saylac baad ku socotay oo xaruntii Ciisaa, anugu qoriga aan sitay Boorama kuma socon, wallaahi aan ku socon, run baan sheegaynaa. Aduse waxaad tidhi Saylac baan u sitaa, muftaaxiina waan soo qufishay, deegaankii baan joogaa, anuma dhaafin. Yadaa weerar ahayd dii nabad laga helay ay nabad sheegtay, deegaankayga walaalkayaa ku ekaado. War aniguna deegaankaygii baan ku ekahay, tallaaba dhaafi maayo. Waa dawladda halkaa waxa Ciise gaadhsiiyey gadh ilaa gadh waad garanaysiin. Dee haddaad leedihiin xukuumaday Ciise Somaliland ma degganee, war muurkii baan niin keennaye guura. Hadallada waxaan maqallaa Etoobiyaa laga yimid, Jabuutaa laga yimid, xaggan baa laga yimid. War Ciise dhaqan quruu leeyahy, ma weerar cid, cid kuma duulo, wuu isxakameeyaa. 34-kaa sannana hadduu cadhoonayo quri qaadanayo uu iska dullaabnaayo, ciiddiisaabuu laabnaa. Ma diidin calanka dawladda, ma diidin, caaqibo badanna uu leeyahay. Waxaan xukuumadda ka doonaynaa annaga waxaana saaran xabad joojin. Waxaan kuu ballan qaadaynaa xabad inuu qorigaa ka dhicin. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaanu weerar gelin. Laakiin maxaa looga fadhiyaa xukuumadda? Wixii halkaa Ciise gaadhsiiyey Inay gasho uma taalla Gadabuursi, waxay u taallaa xukuumadda. Annaku waxaan qabnaa inay xukuumaddu na dishay, inay xeerkaa maanta aad sheegaysiina digaafaysi oo xeer meel dheeroo meel kale laga keenaya. Warkaay aduu dankuu ahaa, nabadduu hayey, kala dambayntuu hayey, gaashaan walaalkaay uu labadiina reerba u ahaa, cadow kuma ahayn. Waxaan iminkana leennahay xabad joojinta iyo nabadda waa nila qaadanay, waa noowla dan, laakiin inta la dawaynayo ee hawshaa la galayo halkaa aan joogaan joogaya, tallaabo hore u qaadi maayo. Walaalkay hadduu nabadda qaatayna xabad ku ridi maayo, ciidanka dawladda iyo dawladdana kumaba riday. Anaa jecel nabadda, beesha Ciisaa jecel. Waar wixii halkaa ka dhacay dharaarta la daweeyo ee la keeno ee hawsheeda la galo, awalba ma sidin, walaalaha inaan ku duulana ma sidin. Ciise waa reerka ugu biiliyar Soomaali dhammaanteed. Saylac hadduu ka tago oo ilaa koonaha kale dhex maro, nin iinu sheeganaya ma jiro, nin abaal u sheeganayase wuu jiraa, uu abaal u taray. Waxaan leenahay aabbaya, hadalka waa nagu badiyey, anoo aabbayaasha kale uga baxaya. Nabaddu waxay ku jirtaa dawladda gacanteeda. Cabdallow iyo madaxweynuhuna wixii ka dhacay waad og tihiin halkaa. Go'aankana Ciise inta halkaa fadhiya male maanta waxa laga hadlayo. Beesha Ciise weynaa leh, boqorkeegaa leh, gandaheegaa leh, dhammaynteedana waxaa looga fadhiyaa wixii ka dhacay dawladda. Laakiin Cabdallow waxaan kula qaadanaynaa iyo wasiirka difaaska iyo ragga halkaa jooga, wasiirradow ee Buuni ka mid yahay, ninkaan Macuudow nahay ka mid yahay, halkaa aan joogno inay ciidan dhaafayn, xabadna dhacayn, annakaa qaadayna ballanta. Nabaddaana waan kula qaadannay xakamaynteeda iyo hawsheedu. Gogasha waxay u taallaayeen galayna Gadabuursiya Ciise iminka maaha waxa la galayo. Cabdallo, afkaagaad Gadabuursi baa ayaa yidhi xeerka diiday. Madaxweynaha iyo adaa afkiinna ku hadla labadiinna. Ninkii Gadabuursiye hadalka ii oggolaaday ee yidhi Ciise xeerka uu ku qabsanayaa ee madaxweynuhu ka daba hadlay waa kii iscasilay. Hadalkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa halkaa maanta aan joogno, aaqiladaa baa ku dabeenad qaadaya inuu ciidanka Ciisaha dhaafin, inuuna xabad ridin. Annakiyo saraakiishaana horeba iskuma gaadhine, iminkana isgaadhi mayno.
Sida saxdaan u sheegna, alraa'id laa yakdib ahlahu. Qofka hogaamiyaha ah, dheergaradka ah, dadkiisa been uma sheego. Meeshaan markii dawla qabsatay noqota dawla ay qurxanaad. Dadku waxay idiin sheegayaan iska dhegeysta, ogsoonow. Intaan taadaa buu jeedaa, intaan taada adaa iska leh. Waxa fiican qof kasta waxaa kuu sheegaya, laakiin adaa lagaa rabaa inaad iska fiirisid, iska analyse garisid. Dowladnimo waa kala dambeyn iyo order. Waxa aan idiin sheegayo, waxaan idin dhahay qofka gabadha reer Galmudug, maxaan idin dhahay? Waxaan idin dhahay waa inay nafteeda iyo maalkeeda iyo sharafteedu nabad gasho iyadoo ay waardiyeynayso dowladdeeda. Saas maxaan u dhahaynaa? Because qabiilku waa waardiyey waaye, qoriga guriga yaalla waa waardiyey waaye. That's a fact, that's a fact. Anigaa naqaan, anigaan idin sheegaya. Hubkana waa laidinka qaadaa. Reer Baydhaba waxay dhahaan fad ama ha fadin, ama rab ama ha rabin, hubka dadka waa laga qaada. Haddaan la helin dowlad dadka hubka ka qaadana, dowlad noqomaysiin. Aniga waxaan rabnaa dalkan laga soo bilaabo Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer iyo Loowi Cadde inay dadka soo isu socdaan oo domestic order la soo celiyo, kala dambeynta la soo celiyo, oo turugta cildaa iyo beenbeenta laga baxo iyo waxaan dowlad laga dhigayo. Okay, that is a fact of matter. Ma aha sheeke barley dacaslayaal iyo waxaan macno lahayn. Dhalinyaraa tihiin. Waxaan rabaa state dowlad aad ku noolaatiin sharaf iyo karaamo.
Adinkoo shacbiya oo hubaysano kuma noolaa kartiin sharaf iyo karaamo. Oda dhaqameedna wax ma xukumaba iyo wadaad wax ma xukumaan, dawlaa dadka xukunta. Meeshaan markii dawla qabsatay noqota dawla ay qurxanaatay. 5 sano ka hor meeshaasay u tiil, ii sheegsay u tiil. Okay, horumar ma ka socdo? Horumar ma ka socdo? Ma ka socday? Amniga sug, ciddii amni keliya maaha. Haddaan guriga nagula xiro oon shaqa jirin, guriga maan ku jiraynaa? Waryaa iskuula u baahanna, waryaa biyaan u baahanna, waryaa jidaa u baahanna. Waxa meesha ka socda waa aragtiin, waa dowladnimada iyo kala dambeynta. Okay, qaran baan tiina, waryaa qaran noqda, horena u socda. Allana ha idin xifdiyo.